السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى أحبابي في الله، maanta mawduuceena wuxuu ku saabsanaan doonaa hadduu Ilaahay ka raadi ahaado kelimada la yidhaaha tawaaduc iyo tan kasoo horjeeda oo ah kibirka. Marka inaan isku boorino inaan la yimaadno tawaaduca iyo inaan iskaga digno kibirka iyo wixii la halmaalo iyo haddii Ilaahay uu ka raadi ahaado wuu ku saabsanaanaya mawduuceena maan insha Allahu tacaala. Marka tawaaduc waa in dhulka la isdhigo oo aan dadka la iska weynaysiinin, oo qofka uu garto qadarta uu leeyahay inuu yahay ibni aadan, inuu qofkii u garto weeyaan tawaaduca. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan ayuu aga hadlayaa tawaaduca, weli asagoo ku sifaynaya tawaaduca in ay ka mid tahay sifaadka wan wanaagsan ee dadka mu'miniinta ah iyo kuwa ahlu jannaha. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaya, tilmaamaha ugu horeeya waxaa weeyaan tilmaamaha ku tusinaya qofka tawaaduca. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Cibaaduraxmaan, addoomaha Allah subxaanahu wa tacaala loo nisbeeyey, waa nisbatu tashriif. Cibaaduraxmaan, Allaha raxmaanka addoomihiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi wan wanaagsan isagaa isu tiirinaya. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaya marka cibaaduraxmaanka, wuxuu yidhi: aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa markay dhulka soconayaan si degan u socdo weeyaan cibaaduraxmaanka. Sifada ugu horeysa Alla subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Dee suuradda Suurat Furqaan marka aayadaha sii raacdeed gabigood dhammaan ilaa iyo dhowr iyo toban aayadood waxay tilmaamayaan dadka mu'miniinta sifaadka ay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka midda usoo hormaray waxaa weeyaan yamshuuna cala alardi hawnan, markay ardada ku soconayaan waxa ay soconayaan si degan iyagoo aana muujinaynin wax kibir ah. Marka inta badana waxaa la yidhahdaa qofka qaabka uu soconaya ghaaliban waxay ka turjumtaa habdhaqankiisa. Qofka markuu soconaya isqaadqaadaya isqaadqaadaya oo u malaya inuu dadkii ka weyn yahay oo dhulkiiba diidaya, waa sifaadka xunxun ay ka mid tahay qofka asaga uu leeyahay. Marka qofkii ardada marka si degan iskaga socdo, si caadiya asoo iska dandoonin, marka waxay ku tusinaysaa laba shay ay ku tusinaysaa. Midda koowaad ah, qofka asaga ah wuxuu garanayaa yacrifu qadra nafsi, qadartiisa qofka asaga waxa uu yahay ayuu garanayaa, inuu ibni aadan daciif ah yahay oo dee markii lasoo abuurayeen dee mani yar oo laiska tira kasoo abuurmay, markii u dambeysana dee bakti noqonaya oo god la gelinaya, inuu intaas yahay ayuu qofkii garanayaa. Waxaa kaloo garanayaa yacrifu khaaliqa, waxaa kaloo marka uu garanayaa Allah subxaanahu wa tacaala allihii abuuray iyo marka garanayaa oo uu sugaya inay xisaab ka dambeynayso ayuu marka garanayaa marka qofkii. Marka taa waxaa kasoo horjeeday Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka kuwii uu kufaarta tilmaamayay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaan. Marka kuwii kufaartaha markii la yidhi Allah subxaanahu wa tacaala u sujuuda, waxayba taagan yihiin qaaluu wama raxmaan, raxmaanka kumuu ahaa. Marka waxay iska kibrinayaan oy diidayaan usujuudida Allah subxaanahu wa tacaala ayay diidan yihiin. Marka waa sifada marka kasoo horjeeda tii hadda aan sheegayno cibaaduraxmaan.
Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisii asaga uu isu tiiriyey oo wanaagsanaa. Marka kuwa kasoo horjeeday marka waxay ka kibrayaanba in Allah subxaanahu wa tacaala allihii raxmaanka ah u sujuuda marka la yidhi, kibir ay iskibrinayaan ayay marka inkirayaan. Waxay leeyihiin cibaaduraxmaanka keebuu ahaa. Marka axbaabay fillah, marka kibirka wuxuu ka mid yahay marka tilmaamaha dadka kufaarta ah oo aan iimaanka lahayn weeyaan. Marka kibirka tawaaducana dee qofka mu'minka ah sifaadkiisa iyo tilmaantiisa wanaagsan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala marka isagoo marka gaalada ka hadlaya sida ay kibirka u tahay sifo uu leeyahay qofka kaafirka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad fara badan ayuu noogu sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Marka kuwa gaaladaha marka lagu yidhaahdo waa kelimada laa ilaaha ila allahu dhaha ee tawxiidka iyo kelimada Allah subxaanahu wa tacaala qira, maxay samaynayaan? Yastakbiruun, way iska kibrinayaan. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waqaaruuna wa fircawna wahaamaan walaqad jaa'ahum Muusaa bilbayinaati fastakbaruu fi lard. Marka Qaaruun iyo Haamaan iyo Fircawn markii Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu la yimaado nabiyullaahi Muusa, halkii marka ay rumayni lahaayeen, haddii waynu garanaynaa mucjizaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey nabiyullaahi Muusa, markii u yimaaday Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun, markii u yimaaday halkii ay rumayni lahaayeen oo mucjizaadkii markay arkaan halkii ay rumayni lahaayeen, waxa ay sameeyeen bilcagsi, kasoo horjeedkii, oo waxay sameeyeen yastakbiruuna, marka way iskibriyeen. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatihi sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iska kibriya oo iska weynaysiiya waxay gelayaan naarta ay gelayaan oo ay ku waarayaan. Ilahay waxaa kaloo sii raacinayaa: udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Marka gaalada marka la yidhaaha waxaad ka gashaan albaabaha jahannama ka gala, halkaa ood ku waaraysaan, ayadda marka waxay ku dhammaatay fabi'sa mathwa almutakabiriina, kuwa iskibriya ee kibirka badan halka u dambaysa oo makaano hoyaadkooda ah ayaa baas yeeshay. Marka aayado kaloo fara badan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala marka inoogu tilmaamaya marka kibirka in ay tahay sifa aynu annaga shaqo ku lahaynba. Qofkii iskibriyo yani ma ahan qof mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya oo asaga qadarta uu leeyahay garanaya, sifa uu cuntami karaysa inuu iskibriyo ma ahan, axbaabi fillah. Marka sida ayaa marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanayaa marka dadka aan iskibrinin: tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Marka jannadii markii kufaartii iyo kuwa iskibrinayay markii naarta loo diray, Allah subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu noo tilmaamayaa jannada kuwa la geynaya. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: tilka daaru alaakhira, daartaasi aakhira ee jannada waxaa iska leh, najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, waxaynu yeelaynaa kuwa markay dunida joogeen aynu doonaynin sarrayn, aan doonaynin oo aan iskibrinaynin oo arlada aanan fasahaadinaynin, kuwa ayaga ah ayaa lagu abaalmarinayaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka inay tawaaduc uu yahay sifaadka ambiyada iyo dadka wan wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale Qur-aan wuxuu ku leeyahay isaga oo la hadlaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed, Ilahay wuxuu ku leeyahay: wakfid janaaxak liman ittabacaka min almu'miniin. Kuwa ku rumeeya ee mu'miniinta ah, nabiyullaahi Muxamedow, garabkaaga u jilci oo u jilicsanaa mu'miniinta. Waa tii aayadaha kale suurat Alcimraan Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Nabiyullaahi Maxamedow, haddaad ahaan lahayd qofka kan oo qalbi adag, haddii aad ahaan lahayd, dee dadkan saxaabada kula jooga way kaa wada carari lahaayeen. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmo iyo naxariis ayuu ahaa, marka mu'miniintana waa u jilicsanaa. Wata marka aayadda Allah subxaanahu wa tacaala marka nabiga lagu amraya in mu'miniinta uu u jilicsanaado. Waxaa kale marka anagoo noogala digaya haddana kibirka, Allah subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay: walaa tamshi fi lardi maraxan. Kaagan ibni aadamka ahow, arlada korkeeda ha ku soconin adigoo kibraya, ha ku soconin. Haddii waxaa laga yaabaa qofka waxyaabaha kibriga keenaya in waxaa laga yaabaa xoogaa qofkii uu dhaqaalo fiican leeyahay, marka kii asaga marka dhaqaalo hoose wuxuu leeyahay kan kuwan fuqarada weeyaan oo marka liidayo. In waxaa laga yaabaa qofkii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey qurux buu siiyey muuqaal ahaan, marka wuxuu leeyahay Kuwaan waa foolxun yahay, marka wuu yasaya qof alla qofka asaga tilmaantiisa aanan lahayn, iyo waxaa laga yaabaa inuu u fiiriya hoos uu u fiiriya ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofki wuxuu leeyahay xoogaa aqoon ah, ama maadi ha ahaato ama diin ha ahaato. Marka qofkii marka ama asaga levelkiisa wuxuu umalaynayaa kuwan juhalo weeyaan, lama hadlayo. Marka waxay noqotaba qofkii wax un Allah subxaanahu watacaala uu ku manaystay wanaagsan, halkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku shukrin lahaa. Dee nimcooyinka Ilaahay markuuna siiyo, marka lagu shukriyo, dee waxaa ka dhalanaya marka in nolo ziyaadiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo badiyo. Lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nimcooyinkaa idin siiyo haddii aad ku shukrisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin kordhinaya, wuu idin badinaya. Laakiin haddii lagu kufriyo, cadaab baa ka imaanaya. Marka nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey, ee ha ahaato aqoon, ha ahaato dhaqaalo, ee waxay ahaataba, halkii marka Ilaahay marka lagu shukrin lahaa, haddii marka ay noqoto in marka aynu kibir ka qaadno. Ilaah marka wuxuu noo tilmaamaya marka walaa tamshi fi lardi maraxan, arlada ha ku dul soconin adiga oo kibraya. Dee kibirkaada muxuu goynayaa? Innaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuula. Si kastoo ood kibir ugu socoto, dhulkaana waxba kama qaadi karaysid, ee dhulkaana ma dilaacan kartid. Haddii hataa aad isqadqaado sidii daa'uuskii aad dhulka ugu socotid, dhulkaan ma kala dilaacan karaysid. Walan tabluqa aljibaala tuulan, buurahana dheerar kuma gaari kartid. Marka haddaa isqaadqaado kibirkaada intee buu dhan yahay? Marka waa tan noogala digaya marka oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu raba marka in sifada ayada ah aynu ka fogaano. Marka wix Ilaahay uu ina siiyo oo nimco ah oo wanaag ah, inaan Ilaahay ugu shukrino ee aysan keenin in Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku kibirno oo addoomihiisa aynu ku kibirno. Luqmaan Alxakiim ee aad garanaysaan, Alla subxaanahu watacaala suuratu Luqmaan uu nooga sheekeeyay qisadiisa, isaga oo wiilkiisa waaninaya. Markuu waano fara badan siiyey, waxaa ka mid ahaa waanooyinka uu wiilkiisa siinayay: walaa tusacir khadaka linnaas. Wiilkaygiiba wuxuu yidhi, dhabankaaga dadka ha u jeedinin, adigoo dadka iska kibrinaya, qofka kula hadlaya ha kasii jeesanin, adigoo marka ka dhigaya qof aan waxba ahayn ee marka kibirku ka celinaya. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabanka ha u jeedinin. Walaa tamshi fi lardi maraxan, ardadana ha ku soconin adigoo iskibrinaya, ha ku soconin. Ina Allaha laa yuxibu kula muqtaalin fakhuur. Allah subxaanahu watacaala ma jecla kuwa iskibriya ee faanka badan. Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla. Hadee kibirka ee faanka faraha badan cadaab ayaa ka imaanaya. Marka Luqmaan Alxakiim markuu wiilkiisa waaninaya marka iyo marka sidaasi ayuu ugu tilmaamay. Marka sidaa daraaddeed ayaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamaya marka sifaadka tawaaduca in ay yihiin sifaadka Allah subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo mu'miniinta la hadlaya wuxuu leeyahay marka kuwiina mu'miniinta ahow, haddii aad diintan ka baxdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku bedeli karaa, uu keensani karayaa qoom kaleeta, qoomkaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala jecel, Ilaahayna uu jecel yahay. Haddana maxaa marka sifaadkooda? Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Dadka mu'miniinta ah ayay isu dulaynayaan oo ay jilacsan yihiin, laakiin markay xagga gaalada timaadana way u adag yihiin. Ee qofka gaalka ah isuma jilcinayaan, hoos isuma dhiga, laakiin qofka mu'minka ah ee walaalkii ah, haddii inama almu'minuuna ikhwa weeyaan, dadka mu'miniinta ah walaalo weeyaan. Dee kelimada tawxiidka Allah subxaanahu watacaala ee waxdaanida lagu qiraya ee laa ilaaha ila Allah ayaa dhammaanteen marka inaga dhigaysa walaalo. Marka adillatin cala almu'miniin, marka kuwaasi wanaagsan ee Allah subxaanahu watacaala uu jecel yahay, ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala jecel, sifaadkooda waxaa weeyaan dadka mu'miniinta ayay u jilacsan yihiin, acizatin cala alkaafiriin, gaalada laakiin way u adag yihiin. Annaga maanta laakiin maxaan nahay? Bilcagsi soo maahan? Qofka gaalka ah ee Allah subxaanahu watacaala aan aqoonsaneen yaan isu dulaynaynaa, yaan hoos kugu dhigaynaa. Kii kale walaalka ahaa ee mu'minka ahaana waynu ka tallaabsanaynaa. Marka ayaan daro weeyaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo marka inoo sheegaya yani kibirka sida uu xun yahay, xadiis dee aada inoo gelgelaya, yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: laa yadkhul iljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada Alla Ilaahay ma urinaya qofkii ay qalbigiisa ku jirta in yar wax dhuuracasa la eg oo kibir ah. Qofkii ay qalbigiisa ku jirta Janno Alla subxaanahu wa tacaala waa uu ka xarimay qofka asaga ah. Marka saxaabada nin ka mid ah ayaa wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wa naclahu xasana." Qof inaga mid ah wuxuu jecel yahay in dee uu dhar qurxan xirto, kaba qurxan uu xirto ayuu jecel yahay. Taasi, Nabiyullaahi Maxamedow, ma kibir ayay ka turjumaysaa? May. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha jamiil yuxibu ljamaal." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu quruxsan yahay, waxa qurxan waa uu jecel yahay. Marka haddii aad labisatid oo dhar wanaagsan aa xiratid, kama turjumaysa kibir. Laakiin kibirka nabiga wuxuu ku tilmaamay, alkibr waxaa weeyaan badru lxaqi wa qamdu nnaas. Badru lxaqi, xaqi marka laguu sheegay oo aad ka santaagtid oo aad diidid. Marka xaqa laguu sheego oo aad diidid yaa horta kibirka sifada koowaad ah, iyo waqamdu nnaas, iyo dadkii oo la yaso. Marka labiska la xirtay kama turjumaysa marka kibir kama turjumaysa. Waxaa waye kibirka badrulxaqi, xaqi oo la diido. Qof baa wax ka khaldan yihiin ama qof oo caalima weeyaan, dee haddii mid xerowgiisa wax uu sheego, mas'ale ka khaldan uu u tilmaamo, inuu aqbalo uu qaato weeyaan. Haddii nin walaalka uu ku yimaado oo mas'alo diini oo kaa khaldan uu kuu sheego, hadda anaga malaha maxaan samaynaa? Seed wax iigu sheegi karaysaa baan dhahnaa. War adigoon dhalin ba ani aan cibaadaysan jiray, aan tukan jiray, aan kan samayni jiray. Marka sidaa maaha sidii la doonaya, axbaabay fillaah. Qofka marka taa marka waxaa weeyaan tilmaanta kibirka weeyaan, badrul xaqi, xaqi marka laguu sheegay ee qofkii wax wanaagsana uu kuu sheegay yaad markii diiday halkii aad aqbali lahayd. Kan tawaaduca waxaa weeyaan marka xaq alla loo sheego, xaqi loo sheego, wuu aqbalayaa, wuu dhegeysanayaa. Wax alla wixii diinta Alla subxaanahu wa tacaala ku saabsan marka lagu sheego, qofka wuu qaabila, wuu aqbalayaa ee ma diidaya. Sifada kale kibirka waxaa weeyaan waqamdu nnaasi, dadkii oo la yaso. Waa tilmaame hadda aan sheegaynay, dadkii aad hoos ka marisid oo aad u malaysid in dadkii adiga aad ka wada sarraysid kulligood oo intaan soo hartay kulli aysan waxba ahayn wayaan. Marka kibirka waxaa marka kasoo horjeeda tawaaduci, oo ah in marka aad tahay oo weli la doonayo in marka qofkii asaga uu isku haysto inuu yahay midka dadkan ugu liito, inuu yahay in qofka uu isku sifeeya la doonaya. Haddii aad adiga tukatid oo laga yaabo shantii salaadood oo faradka ahaa ayaa tukataa oo waqtigii ayaa ku tukataa, marka taa ayaysan kula weynaanin. Waxaa la doonaya marka inaad ka fikirtid inuu jiro qof xalay dhan taagnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya. Marka adiga iyo kaa Alla subxaanahu wa tacaala hortiisa dee isku mid ma tihiin. Qofka marka waxaa la doonaya markaas inuu asaga uu hoos isu dhigo, halkii uu dadka la hoos dhigi lahaa, inuu asaga isu arka inuu yahay midka dadka ka liita, midka dadka ugu hooseeya inuu isaga yahay, inuu qofka isu garto ayaa la doonaya. Oo marka ayada ah wayaa marka Allah subxaanahu wa tacaala sharaf iyo cizi uu ku siini. Man tawaadaca lilah rafacahu Allahu caza wajal. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu hoos dhigo, isu tawaaduciyo, kan asaga wayaan kan Alla subxaanahu wa tacaala uu kor qaadaya. Adiga marka hoos u dhigtid ee qadarkaaga aa garatid, yuu Alla subxaanahu wa tacaala marka kor kuu qaadaya. Laakiin adiga markaa kor isu qaadid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu kuusoo dhigaya. Marka waxaa arkaysaa marka badanaa dadka marka iskibriya, dadka iswaweyneeya, ma aha kuwa la jecel yahay. Haddii hataa aa aragtid kuwa la dabaguuraya, waxaa laga yaabaa in dhaqaale xoogaa lagu haystaa laga yaabaa. Halihii dhaqaalaha markay dhammaadaanna dadka waa kala cararayaan. Laakiin kan Allah subxaanahu wa tacaala daraaddii u tawaaduca oo dadka waxa ay ka malaynayaan iyo waxa ay sheegayaan aan dhag u dhigin, ee camal kasta uu samaynaya Ilaahay dartii ahaato, kan asaga wayaan kan dadka ay jeclaanayaan. Ilaahayna wuu jeclaane, dadkii qulubtoodana wuxuu u gelinayaa maxaba iyo jacayl buu u gelinayaa. Marka axbaabay fillaah, marka waxaa weeyaan tilmaanta ayada ah inaan ku sifowno oo wanaagsan ee tawaaduca ah ee Alla subxaanahu wa tacaala uu raadiga ka yahay, taa ayaan isku dar ayaan isu sheegayna, axbaabay fillaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma idin sheegaa kuwa ehlu jannaha ah?" Waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahi, inoo sheeg kuwa ehlu jannaha." Wuxuu yidhi: "Kulla daciifin mutadacafin low aqsama cala Allahi la abara." Kuwa ehlu jannaha waxaa weeyaan mid kasta oo daciif ah oo haddana isdaciifiya, ee haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaarto, Ilaahay uu baarnimo samaynaya. Marka waxaa laga yaabaa qof adiga agtaada aan waxba ka ahayn oo aad yashaysid oo aanan waxba aanan kula ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qofkaasi wax alla wix uu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaynaya. Kuwa weeyaan marka kuwa ehlu jannaha ah. Kuwa ehlu naarka nabiga calayhi salaatu wuxuu ku tilmaamay kulla cutullin jawaadin mustakbir. Kuwa marka ehlu naarkan waxaa weeyaan mid kasta oo madax adag, Oo kibir badan oo xaqa diida weeyaan. Marka kuwa ehlu naarka ahna kuwa ayaga weeyaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa maalin malakul Jibriil oo nabiga calayhi salaatu salaam la fadhiya ayaa nabiga kor buu eegay, wuxuu arkay malag soo degayo. Jibriila wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: malagan ilaa maalinta la abuuray marna dhulka uma soo degin, maanta ugu horeysa koo uu soo dego. Malagii nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaado, wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala yaan fariin kaaga wadaa, laba kala dooro: inaad noqotid melig nebi ah, boqor in lagu siiyo boqortooyo, nabina ahaatid, iyo inaad noqotid cabdin rasuul ina ahaatid, Cabdi nin addoomaha Ilaahay ka mid ah oo haddana rasuul ina ahaatid. Wuxuu yidhi: labadaas kala dooro. Haddii waxaynu ognahay waxaa jira ambiye boqoraha jira, sida Nabiyullahi Suleymaan oo kaleeto. Haddii nabina wuu ahaa, boqorna wuu ahaa. Marka Nabiyullahi Maxamed marka waxaa la dooranaysiiyey sida Nabiyullahi Suleymaan oo kale makaa dhigna oo boqortooyo iyo taaj iyo kuraas iyo ma ku siinaa, nabina ma ahaanaysaa, misena waxaad ahaataa addoon addoomaha Ilaahay ka mid ah oo haddana rasuul ah. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam boqortooyo waxba kuma falaynin. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan ahaado cabdun rasuul, inaan ahaadaan doonaya, yidhi, boqortooyo ma doonaya. Ilaahay subxaanahu watacaala marka tii ayuu siiyey. Oo welidaa marka waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifo kasto, qaab kasta oo nolosha annaga aan nool nahay ayuu u noolaa. Qaab kasta oo annaga aan marno, nabiga calayhi salatu wasalaam wuu gaajooday, wuu dagaalamay, dagaal buu galay loogu guulaystay, mid buu galay oo asaga ku guulaystay. Marka nolosha annaga aynu ku nool nahay siday tahay dhammaan yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu maray. Sifa marka annaga marka ay noogu noqoto tusaale, marka laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka nabiga marka calayhi salatu wasalaam waxaa noogu sugan tusaale wanaagsan. Hadee doorashada uu doortay inuu addoon ahaado iyo annaga waxaa marka noo fududaatay in marka aynu helno addoonnimada sidii loogu noolaan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga siduu u noolaa inaan u noolaana wayaa marka mid nagala doonaya. Umuna Caaisha marka la weydiiyey, la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam bal sidee buu ahaa markuu guriga joogo? De waxay tiri gurigiisu ka khidmayn jiray, ridiisu maali jiray, kabtiisu tolani jiray, marka ehelkiis ayuu u khidmayni jiray. Nin iskibriya ma ahayn. Addoomaha iyo garoobaha iyo dadka xaajaadka ay leeyihiin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u samayni jiray. Carruurta yar markuu soo mara, nabiga calayhi salatu wasalaam wuu salaami jiray, madaxuu salaaxi jiray. Qofkii ka hor imaada isagaa salaanta ku bilaabi jiray, isagaa gacanta dhiibi jiray, dadka salaami jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qof wuxuu ahaa marka aad u tawaaduc badan, boqortooyo ma ahayn. Hataa wuxuu fuul nabiga calayhi salaatu dameer. Annaga maanta la yidhahda qofkii xoogoo yar dhaqaala haysto, dee dameerka duu fuulo, waxaan leenahay: war dameer maxaa ku saaray? Diyaarad iyo faras iyo muxuu fuuli waayey? Nabiga calayhi salaam hadduu diyaarad fuulo, hadduu faras u fuulo, hadduu dameer fuulo, isku mid bay u ahayd. Waxaa kaloo weli la wariyaa nabiga calayhi salatu salaam marka la casuumay guri looga yeero, nabiga wuxuu oran jiray: haddii hataa la igu yeero kuraac, kuraac waxaa weeyaan mijinta ariga, qof hataa inuu u yeero nabiga calayhi salaatu salaam oo la siiyey mijin ari loogu yeero, nabiga wuu qaabili jiray. Hal laf hadaa la siiyo wuu qaabili jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ahayn nin dad iskibriya dhahaya maanta waslad iyo maraq iyo alaabo khatar maxaa la siini waaye. Ma ahayn noocaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani qof caadi ah ayuu ahaa. Marka anagana marka waxay inoogu filan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in marka aynu ku dayana qaabkii asaga u noolaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa nabiga ducadiisa ku ducaysanayay, uu oran jiray: allahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin. Nabiga wuxuu ku ducaysanayay: Ilaahayow, waxaad i nooleysaa anigoo masaakiin ah. Dee masaakiinka faqri ma ahan, anigoo masaakiin ah ee qof tawaaducaya ah ee dadkiisa ka mid ah, Ilaahu sidaa i noolay. Wa amitnii miskiina, anigoo miskiin ahna Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahayow i oofso. Waxshurnii fii zumrati almasaakiin, maalinta qiyaama marka la joogana kuwa masaakiinta macooda Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo xaadiriyo yuu nabiga ku ducaysan jiray. Marka innagana Ilaahay subxaanahu watacaala taas ayaan ka baryaynaa in Ilaahay uuna noolay anagoo masaakiin ah, markaan dhimanana anagoo maskiin aan dhimanna, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu soo saara maca almasaakiin. Inta ayaan kusoo koobayaa. Wixii aan hagaajiyey Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiniisa weeyaan, wixii aan khaldayna dee waa cilmi yarada iyo shaydaan. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
الله أكبر، الله أكبر،
أشهد أن أشهد أن أشهد أن
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا حول ولا قوة لا حول ولا
حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
الله.
اللهم رب هذه الصلاة القائمة سيدنا محمد رسول الفضيلة. الحمد لله الذي يحب المؤمنين المتواضعين ويكره المتكبرين. لا إله إلا الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله الكبير المتعال، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله مظهر التواضع ومنبع الكمال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين هداهم الله فكانوا قادة متواضعين وأئمة هداة مرشدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى: ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. أيها المسلمون، إن الكبر مرض عضال وداء وبيل قتال، وما بالكم بمن يستنكف أن يكون لله عبدا شكورا مطيعا ولأمره ممتثلا ولدينه منقادا ولرسوله متبعا ولأحكامه منفذا ولذنبه مستغفرا. عباد الله، والمتكبر متصف بالجبروتية، ولهذا تجدونه جافي الطبع غليظ القلب عتلا فظا جواذا غليظا وقاسيا عنيدا وقحا معرضا عن قبول الحق وإرشاد المرشد وقول الناصح لما قوي في نفسه واستحكم في لبه من سيطرته الغرور المذموم والآنفة والحمية والغطرسة والعجب. وكان مثاله مثال من قال الله تعالى فيه وأنزل فيه: وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. فمثل هذا بعيد من رحمة الله ومغفرته وإحسانه وعطفه، إن رحمة الله قريب من المحسنين، وبغيض من الله تعالى، إن الله لا يحب المستكبرين. وربما هؤلاء الأقوام يمدهم الله بأنواع النعم وسعة الرزق وقوة الجسم والصحة والعافية، فلا يوجع لهم جسما ولا يضني لهم بدنا، ثم يأخذهم أخذا وبيلا. قال تعالى: إنما نملي لهم ليزدادوا إثما. وحسبكم إن الكبر من صفات أهل النار ممن غضب الله عليهم وأبعدهم من رحمته وطردهم من جنته، وهو ناشئ عن قسوة القلب وفقدان الرحمة وخلوه من الطاعة وتراكم الذنوب والآثام وضعف اليقين والإيمان وإعراضه عن أحكام الله تعالى وانقياده لهوى نفسه والشيطان، لأن المتكبر يرى نفسه فوق خلق الله وأعظم منهم، وذلك الغرور والتكبر مستمد من الشيطان، إذا قال لربه: أنا خير منه، ترفعا واستكبارا، فكان نصيبه من الله الطرد واللعن والخلود في النار، أو كمن قال الله فيه: وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم. وأخرج الإمام أحمد من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تعظم في نفسه واختال في مشيه لقي الله تعالى وهو عليه غضبان. فيا من يتقلب في ظلماته ويرتع في شهواته، إن الكبرياء لمن فطر السماوات والسلطان الأعظم لمدبر الكائنات. فإن كنت ذا مال فإنما هو من مواهب مولاك، أغرك من ربك أيها المتكبر أن خولك ملكا تجول فيه، أو غرك منه أن منحك مالا تصول به، أو الذي حملك على بغيك هذا نبأ المستكبرين. تالله ما جاء نبأهم إلا بسلطان الله. فضرد إبليس من رحمته على الله وخسف الأرض بقارون بكفره بالله وبنعمته، فباءوا بالنكال وبئس مثوى المتكبرين. تواضع أيها المتكبر ولا ترتفع، فما أنت إلا عبد أخرجك ربك من العدم ورعاك في ظلمات الأرحام وقومك في أحسن الصور. والنطفة المذرة بدايتك، والجيفة الغدرة نهايتك، وأنت بينهما مورد الأدران ومجمع الأقدار. فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. فيا من يجر ذيل الكبرياء والخيلاء ويكفر بنعمة الله ويزدري الضعفاء، قد وضح أمرك وتم نصحك، فما لك لا يبالي بمهاوي الوبال ولا ترجع عن سيئات الأعمال وأنت على نفسك بصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. قال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل يحب الجمال، الكبر بطر الحق وغمط الناس. رواه مسلم. وقال تعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. بارك الله لنا في القرآن العظيم ونفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد ملك بر رؤوف. استغفروا الله وأنتم موقنون بالإجابة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله العظيم الذي تفرد بالعظمة والجلال، العلي الذي تنزه عن الشبيه والنذير والمثال، وأشهد أن لا إله إلا الله الكبير المتعال، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سني الخصال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ما دامت الأيام والليال. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله حق تقاته وزكوا أنفسكم بطاعته ومرضاته، وابتعدوا عن الكبرياء واجتنبوا الفخر والخيلاء، ولا يطمعنكم في الله حلم الله عنكم فتهتكوا محارمه، ولا يغرنكم إمهاله فتجترئوا على معصيته، فإن الله شديد العقاب وإن كيده متين، يمهل المجرم ولا يهمله، ويملي للظالم ثم يأخذه أخذ عزيز مقتدر فلا يفلته. وكيف يغتر الإنسان بنفسه ويتكبر على من هو من طينته؟ ألا يعلم أن أوله نطفة مدرة وآخره جيفة قذرة، وهو فيما بين هذا وذاك يحمل العذرة. ثم لينظر إلى أي شيء يصير وإلى أية غاية ينتهي، إنه سوف يصير جثة هامدة لا حول ولا قوة، ثم ينتهي إلى حفرة ضيقة خالية من كل أثاث والرياش، مقفرة من كل طعام وشراب، موحشة من كل أنيس، ما له فيها من قوة ولا ناصر. تعبث في جسمه الديدان الضعيفة فلا يستطيع درها، وتعبث به الهوام والحشرات فلا يطيق دفعها. ثم إذا بعث ما في القبور وحصل ما في الصدور وقف بين يدي تعالى وقف بين يدي العزيز الجبار الذي لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى أمرنا بالصلاة والسلام على رسول الله، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من ذكرت عنده فليصلي علي فإنه من صلى علي مرة صلى الله عليه عشرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أئمة الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وفضلك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وعليك بأعداء ملة والدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها وأصلحتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة.